Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay maciishada maalinba maalinta u dambaysa kor u kac ku imanayo, taasoo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Gudoomiyuhu waxa uu fariin baaqa u diray ganacsatada kala duwan ee gobolka Togdheer sidii ay bulshadooda uga jebin lahaayeen maciishada kor u kacday. Xamse Maxamed Cabdi waxa uu intaasi ku daray haddii ay arrintaasi dhici weydo inay maamul ahaan qaadan doonaan tallaabo degdeg oo ay maciishada hoos ugu dhigayaan.
In ilaa hadda aanay isku sargoonayn ama isku sarjarnayn qiimihii doolarkii hoos u dhacay iyo qiimihii maciishadu. Waxaan halkan maanta idinka sheegayaa in ganacsatadu ay isku sarjaraan qiimaha maciishada iyo qiimaha sarifka, oo shaygii 10,000 oo $1 ku qiimaysnaa ee 10,000 oo shilin ku qiimaysnaa waa inaanu maanta 10kii kun aanu taagnaan ee uu ku qiimaysnaadaa qiimaha halka doolar oo uu 8,000 iyo wax la mid u noqdaa. Waxa weeye waa arrin laga sugayo ganacsatada reer Burco inay hormood uga noqdaan ganacsatada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaan jecelahay in baaqa aad ugu yeerataan. Waxaad ogtihiin magaalada Burco waqtiyada qaar inay ka dhacday in qiimaha koobka shaaha oo ahaa 1000 shilin lagu daray 500 oo shilin. Arrintaas waxay keentay in guddida nabadgelyada gobolka ay ka gaadhaan go'aan oo ay sameeyaan inay qiimihii dadkii meheradaha lahaa qaar ka midaba lasoo xidhxidho. Waan u mahadnaqayaa runtii ganacsatada maqaaxiyaha. Dood dheer iyo wadahadal kadib waxay nala qaateen inay qiimihii shaaha ay koobka shaaha ku soo celiyaan halkiisi, iyadoo aynu ognahay oo ay suurtagal noqon karto in dad bulshadeenna qaar ka mid ah ay maalintii hadday doonaan laba koobo, saddex koobo shaaha ay kaba dhigtaanba qowtal daruuri. Ganacsatada waaweyn, kuwa wax soo dejiya, bakhaarleyda, hudheelayaasha, dukaanleyda, bagaashlayaasha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsatada gobolka Togdheer waxaan ugu baaqaynaa inay isku sarjaraan qiimaha doolar iyo qiimaha maciishada. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa in bishaa barakaysan ee aynu u diyaargaroobayno camalada wanaagsan, in aynu camallo wanaagsan qabano, aynu u diyaargaroobayno, in ganacsatadu ay muujiyaan naxariis oo ay iibka ku muujiyaan naxariis oo ay qiimaha hoos u dhigaan oo ay qiimaha doolarka la socodsiiyaan. Arrintaas waa mar horena halkan waan ka sheegnay. Wixii ka dambeeyana annagoo kaashanayna runtii shacabka reer Togdheer iyo waxa weeyaan allaamaha dee ammaankii kala duwan, dee waxaanu qaadi doonaa tallaabo aanu ku xaqiijinayno in maciishadu iyo doolarku ay wada socdaan.
Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer, sidoo kale waxa uu digniin adag u diray dadka caadaystay inta lagu guda jiro bisha Ramadaan inay kariyaan xaaraantaa.
Marka hore dee maadaama aynu gelayno bishii barakaysaneeda Ramadaan, dee ninka xaaraan kariya bisha Ramadaanna isaga waxa weeyaan ciidamada booliiska dee waxay faran yihiin inay tallaabo laga qaado haddii Ilahay awoodda la oqolaado. Waxaanan runtii kula dardaarmaya dad islaam weynahay inaan dee laba arag qof muslim ahoo bishaa barakaysan oo caafimaad qaba dee xaaraan karinaya inaan laba arag ayaan halkan uga baaqaya. Haddiise ay dhacdo, dee booliisku tallaabay ka qaadi doonaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.